Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah xogaga iskacaabinta ee Xamaas qariiradda Israa'iil ay ku wareejiyeen meydka la baadigoobayo tan iyo 2014-kii. Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadkaasi iyo warbixin gaar ahaaneed oo ku saabsan xogaga iskacaabinta xubnaha sida gaarka ugu qaabilsan ilaalinta maxaabiista, sidee ayay ku awoodeen in ka badan 700 oo maalin inay maxaabiist ku qariyaan magaaladii la go'doomiyey. Sida loo tababaray xubnaha ilaaliya maxaabiista ayaan si gaar ahaaneed u eegi doonaa. Waxaa raaci doona dagaalka dhanka sirdoonka ee u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil, siday muqaabaraadka Israa'iil ay ku heleen xog ku saabsan cutub qarsoon oo ka tirsanaa sirdoonka dowladda Iiraan. Qodobo kale oo muhiim ah ayaa raaci doona. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ku hormaraynaa dowladda Ruushka waxay maanta si rasmi u saxiixday heshiiska iskaashiga istaraatiijiyadeed ee dhanka amniga ee u dhexeeya Ruushka iyo Venezuela. Venezuela waxay wajahaysaa caqabad weyn. Waxaa dhaqdhaqaaq xoogan ka wada xeebaha ku hareereysan Venezuela dalka Maraykanka. Heshiiskan marka wuxuu u muuqanayaa mid Venezuela siin karaya fursad ah inay hesho taageero military, macluumaadka dhanka sirdoonka iyo hubka haddii Maraykanka weerar uu ku qaado dalkaasi Venezuela, sida maanta uu baahiye telefishinka Russia Today, taasoo ka dhigan marka in dowladda Venezuela taageero xoogan ay helayso. Maraykanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ku hanjabayey in weerar uu ku qaadi karayo dalka Venezuela, isaga oo la dagaalamaya kooxaha daroogada iyo waxyaabaha la midka ah ka ganacsada. Dhinaca kalena Suudaan dagaalo xoogan ayaa ka soconaya. Ciidanka Dacmu Sariic ayaa u muuqanaya magaalooyin kale inay gacanta ay ku dhigeen, waxaana muuqaaladii ugu dambeeyey lasoo bandhigaya ay muujinayaan ciidanka Dacmu Sariic oo dhibaataynaya dadka shacabka ah ee reer Suudaan. Iyadoo xaaladdu sida ay tahay maanta, Faatix Yildis, safiirka dowladda Turkiga u fadhiya magaalada Khartuum, iyo madaxa xiriirka militari ee safaaradda Turkiga ayaa la kulmay Cabdifataax Al Burhaan, hogaamiyaha militariga ee dalkaasi Suudaan, xilli ay Suudaan inta badan dagaalo adag ay ka soconayaan, gaar ahaan gobolada Kordofan iyo Darfuur oo ay ku jirto magaalada istraatiijiga Elfashir, oo ay u muuqato ciidanka Dacmu Sariic ee taageerada ka helaya Imaaraadka iyo dowladaha kale inay la wareegeen. Militariga dowladda Suudaan ayaa kaalmo militari waxay ka helaan dowladda Turkiga, waxaana tani ay ka dhigaysaa kulan muhiim ah oo xilligiisa ku soo aaday, suuragalna ay tahay in loo ballanqaaday taageero kale oo dheeraad ah si ay dib ugu soo laabtaan deegaanadii laga saaray ee waqooyiga gobolada Daarfuur iyo Kordofan ee dalkaasi Suudaan. Dagaalo adag ayaa ka soconaya gudaha dalka Suudaan, waxaana la arkayaa militariga dowladda Suudaan oo duqeymo diyaaradeed ku bilaabay deegaanadii ay la wareegeen ciidanka Dacmu Sariic ama RSF ee waqooyiga gobolka Kordofan, halkaasoo dagaalo culus maanta ay ka dhaceen. Magaalooyinka Umurawaba iyo Raaxaad Abudakna waa goobaha ugu adag ee sida la sheegay dagaaladu ay ka dhaceen, militariga dowladda Suudaanna laga qabsaday. Waan arki doonaa arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Xogaga iska cabinta ee Xamaas ayaa markii ugu horreysay waxay la wadaageen hay-adda caalamiga ee Laanqeyrta Cas ama ICRC qariirad muujinaysa halka la sheegay inuu ku aasan yahay ama gebi ahaan lagu tuhmayo inuu ku maqan yahay askari Israa'iiliyiin ah oo Xaadar Golden lagu magacaabo, kaasoo la dilay intii lagu guda jiray dagaalkii magaalada Gaza ku dhex maray xogaga iska caabinta ee Xamaas iyo Israa'iil sanadkii 2014-kii. Iswadaarsiga xogta iyo qariiradda ku saabsan halka lagu aasay sargaalka Israa'iiliga ah ee Hadar Golden waxay kusoo beegmaysaa iyada oo dhinaca kale magaalada Gaza weli ay ka socdaan baadigoobka midad kale oo la tuhunsan yahay inay ku jiraan dhismayaasha burburay iyo tanalada xoogaga iskacaabinta ay ku hayeen maxaabiistii ay soo afduubteen 2023. Sargaalkan waxa uu ahaa sargaal ka tirsanaa ciidamada Israa'iil. Waxaa lagu dilay Khan Yunis bishii Agosto sanadkii 2014-kii, maalmihii ugu dambeeyey dagaalkii 51-da maalin socday ee ka dhacay gudaha magaalada Gaza. Meydkiisa lama soo celin ilaa maalintaasi, waxaanuu noqday mid ka mid ah faylasha ugu adag ee ku saabsan maxaabiista iyo meydadka xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ay hayaan. Qoyska Goldin iyo sidoo kale maamulka Israa'iil waxay sannado badan ay ku celcelinayeen muhiimadda ay leedahay inay helaan meydkaasi si loogu aaso gudaha Israa'iil. Laanqeyrta Cas waxay door ay ka qaadanaysaa dhexdhexaadinta arrimaha maxaabiista iyo meydadka. Isweydaarsiga xogta iyo qariiradaha la sheegay ama maabka lagu wareejiyey ICRC oo xogaga iskacabinta ay wareejiyeen waxay qayb ka noqonaysaa qorshaha lagu muujinayo in wadaxaajoodka iyo heshiisyada ay laga shaqaynayo ay qayb ay ka yihiin heshiiskii lagu gaaray magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar.
Tani waxay noqon kartaa calaamad kale oo siyaasad ahaan aad u weyn. Xamaas ma waxay doonaysaa inay muujisay inay diyaar u tahay in tallaabooyin kale oo arrimaha bini'aadanimada lagu xaqiijinayo ay qaado, iyo inay wareejiyaan qariiradda halka suuragalka ay tahay in lagu tuhunsan yahay meydadka kale Israa'iiliyiinta ee weli maqan? Inta badanna wadahadallada maxaabiista la isku weydaarsanayo laguma soo dari jirin qariiradda, maabka ama xogta halka lagu hayo ama ay ku aasan yihiin askarta Israa'iiliyiinta. Hay-adda Laanqeyrta Cas ayaa waxaa dhinaca kale ay sheegtay dadaal badan in lagu bixinayo helitaanka meydad kale oo weli la sheegay inay maqan yihiin. Dowladaha Masar iyo kuwo kale oo dhanka gobolka ayaa arrintan door weyn ka ciyaaraya. Haddaba waxaa la isweydiinayaa halkee ayay xoogaga iskacaabinta Xamaas dhinaca kale markaan eegno ay ku hayeen maxaabiista Israa'iil in ka badan 740 maalin. Marka dhulka uu yaraado, dabagalku waa uu fududaadaa. Marka qofka uu ku xiran yahay meel aad u yar oo ciriiri ah sida magaalada Gaza oo kale, waa macquul in si sahlan loo ogaado halka uu ku sugan yahay. Laakiin magaalada Gaza oo la kulantay go'doonkii ugu adkaa in ka badan 15 sano oo dhanka dhulka, badda iyo cirkaba ah, waxaa hareeyey gidaaro, daaqado ilaalin ah iyo diyaarado aan duuliyo lahayn iyo nidaam casri ah oo sirdoon. Inkastoo intaasoo dhan ay jireen, haddana boqolaal maxaabiis Israa'iiliyiin ah ayaa muddo 2 sano oo dhammaystiran lagu hayay gudaha magaalada Gaza. Sirtu ma ahan juqraafiga ee waa dhanka maskaxda. Afhayeenka xogaga iskacaabinta Abuu Cubayda waxaa laga hayaa inuu hore u yidhi: dadaal kastoo aad samaysaan ma heli doontaan idinkoo qori caaradiisa ku raadinaya maxaabiista idinka maqan, balse waxaad ku heli doontaan wadahadal iyo miiska in la isugu yimaado. Waxaa la isweydiinayaa halkee ayay xoogaga iskacaabinta in ka badan 700 oo maalin ay ku qariyeen maxaabiistii ay gacantay ku hayeen, maxayna tahay habka u suurageliyey unugga hooska? Sidee arrintan ugu guulaysteen oo ay ugu guulaysteen inay Shaabaag iyo Muusaadba ay ka qariyaan dhammaan maxaabiista halka lagu hayo? Waana maxay waxyaabaha ka yaabiyey ciidanka gumaysiga, maadaama dagaalku uu ahaa mid aan kala joogsi lahayn, mar kastaana caawimaad ay ka helayeen Israa'iiliyiinta, CIA-da Maraykanka iyo sirdoonnada kale ee gobolka? Inta badan diyaaradaha dagaalka Ingiriiska waxay ka soo dhaqaaqayeen Qubrus, iyagoo dusha sare ka raadinaya macluumaad ay u gudbiyaan ciidanka Israa'iil. Balse marka hore aan wax yar dib ugu laabanno taariikhda si aan u fahanno sheekada rasmiga ee ku saabsan cutubka qaabilsan ilaalinta maxaabiista. Waxaa la aasaasay cutubkani xilli baahi weyn loo qabay. Sanadkii 2006-dii xarunta madasha madaxtooyada ee magaalada Gaza waxaa isugu yimid dhowr hogaamiye oo ka tirsanaa xoogaga iskacaabinta, waxaanay la kulmeen xilligaasi madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas. Waxaa xilligaasi kulanka ka qayb galay xubno dhowr oo ka tirsan xoogaga, kuwaasoo qaarkood la sheegay inay ku shahiideen dagaalada Gaza ka dhacay. Xilligaasi waxaa xoogaga iskacaabinta Xamaas laga dalbanaya inay wareejiyaan askari Israa'iili ah oo Gilad Shalit lagu magacaabo. Madaxweyne Maxamuud Cabbaas Abumaazim wuxuu dadaal badan u geliyey si uu askarigaasi dib ugu laabto gacanta Israa'iil. Xitaa waxa uu sheegay in shakhsi ahaan isagu uu kormeerayo unugyada baadigoobka ilaa unugyadaasi ay baadigoobeen oo ay tageen farmashiyaasha iyo dhismayaasha kala duwan ama guryaha ku yaalla magaalada Gaza si askarigaasi loo helo. Balse su-aasha waxay tahay, maxay yihiin unugga hooska ee xogaga Ciisediin Alqasaam u qaabilsan ilaalinta maxaabiista? Howlgalkii ugu adkaa ee lagu soo qafaashay askariga Gilad Shalit waxaa laga sameeyey gudaha taangi ciidamada Israa'iil ay lahaayeen xilli ay ku sugnaayeen halka loo yaqaano Kerem Shalom. Markii dambe waxaa loo soo dhaadhiciyey gudaha magaalada Gaza, waxaana ugu dambayntii lagu beddeshay ilaa iyo 1000 maxaabiist Falastiiniyiin ah oo uu ku jira Allah u naxariistay Yaxya Sinwaar. Waxaa dhacay in xubno si gaar ahaaneed loo tababaray ay soo qorsheeyeen weerarka afduubka. Unugyadaas ayaa gaari ay lahaayeen markii dambe ku soo qafaashay, waxaanay ka shaqaynayeen taxadarka caafimaadkiisa, cuntadiisa iyo inay la socdaan wax kasta oo noloshiisa ku saabsan. Xitaa waa ay dabiibeen maadaama xilligii lasoo afduubanaya askariga dhaawac uu soo gaaray. Unugan waxaa si rasmi ah loo aasaasay, inkastoo markii hore si hoose u shaqaynayeen, bishii Januari sanadkii 2016, waxaana lagu aasaasay amar ka yimid Allah u naxariistay taliyaha guud ee Ciisediin Alqasaam Maxamed Addayf ama Abuu Khaalid. Si loo dhiso unugan oo ah unug fulinaya howlgallada qaaska, Abuu Cubayda ayaa mar waxuu ku tilmaamay unugani mid mas-uul ka ah ilaalinta maxaabiista Israa'iil ee gacanta ugu jira iska caabinta, gaar ahaana kuwa loo qorsheeyay inay mustaqbalka ay ku beddeshaan maxaabiista ku xidhan xabsiyada gumaystaha. Xulashada dadkan ama xubnaha ka tirsan unugan waa mid aad u adag. Waxaa jira tijaabooyin adag oo toos ah iyo kuwo dadban oo la marsiiyo. Qofka loo doorto waa inuu muujiyaa anshax iyo adkaysi nololeed, taasoo muujinaysa waxa loo baahan yahay inay tahay shaqo adag. Waxaana shaqadoodu ay tahay ilaalinta maxaabiista, Hubinta caafimaadka iyo baahiyahooda, iyo in la baabi'iyo wax kasta oo iskuday cadowga uu doonayo inuu ku soo qafaasho ama uu ku soo ceshado maxaabiista ka maqan. Waxay ka shaqeeyaan ilaalinta maxaabiistan iyagoo ku haynaya goobo nabdoon haddana qarsoon. Ciidamada Israa'iilna waxay xilligaasay baadigoob ay u galaan xubnaha ka maqan, iyagoo samaynaya dadaal cir, dhul iyo badba ah. Israa'iil marka ay dabaqayso habraaca dagaalka ama nidaamka loogu yaro Hannibal, waxay bilowdaa duqaymo aan kala sooc lahayn oo lagu beegsanayo xitaa askarteeda iyo muwaadiniinta lagu hayo gudaha magaalada Gaza. Haddana unugan waxaa loo tababaray inay u adkaysan karayaan cadaadis kasta oo ay la kulmaan inta howlgalka uu socdo. Howlgalka kale ee unugga waxaa qayb ka ah la dagaalanka raadka fikirka ee dhanka amniga, marin habaabinta dhammaan waddooyinka xog ururinta ee ay Israa'iil isku dayi karto, iyo xiridda meel kasta oo laga soo dhexgeli karayo nidaamyada qarsoodiga ah. Aan ku soo laabanna warbixinteenna. Markii iskacaabintu ay gashay deegaanada Israa'iil ee xoogga ku haysato 7dii Oktoobar 2023, islamarkiiba 250 maxaabiista ayay soo afduubteen oo askar, saraakiil iyo shacabba ka koobnaa. Waxay la soo galeen marinka. Wixii intaasi ka dambeeyey, Israa'iil oo taageero ka helaysa reer galbeedka inta ugu badan, weliba kuwa ugu awoodda badan, waxay awoodi waayeen inay ogaadaan meelaha dhabta ee lagu hayay maxaabiista. Cirka iyo dhulkaba waa laga raadiyey. Habeen iyo maalin ayay diyaaradaha iyo qalabka ilaaladu ay wada shaqaynayeen, haddana ma aysan arkin. Magaalada Gaza waxay mar kale ay noqoto magaalo ku dhex jirta magaalo kale. Burbur xooggan, qasriyadii oo la baabi'iyey, godad iyo qashin. Meel kasta waxaa ku hoos yaalla tanal ama god. Keliya godkaasi ma ahan dariiq ee waa magaalo kale oo qarsoodi ah. Waxaana la sheegaa shabakado godad ah oo aad u dhirirsan ilaa iyo boqolaal mitir inay xogagu gacanta ay ku hayaan. Waxay isku xirayeen waqooyiga ilaa koonfurta, waana halka maxaabiista lagu qariyo, la mariyo, boosaskana loogu kala bedelo mar walba oo xogagu ay dareemaan khatar aad u weyn. Sidoo kale waxaa lagu kaydiyaa raashiinka, daawooyinka iyo hubka, waana taasi midda sababta u noqotay boqolaal sirdoonnada gumaystaha ka mid ah inay ogaan waayaan. Falanqeeyo Israa'iili ah ayaa si ay ka muuqato quus iyo niyadjab wuxuu u qoray warbixintan oo wuxuu yidhi: marka aad god xidhto, laba kale ayaa ka soo hoos baxaysa, laakiin sirta kuma xirna keliya dhagaxa. Ciisediin Alqasaam waxay horumariyeen habka loo yaqaano qaybsanaanta urureed. Koox kastaa waxay mas'uul ka tahay hal goob oo keliya oo aysan waxba ka ogeyn meel kale. Xiriirkoodu waa qof dhexdhexaada oo keliya. Xitaa taliyayaasha qaarkood ma oga meelaha saxda iyo maxaabiista halka lagu hayo. Sidaasi daraaddeed, hal unug oo ka mid ah kooxdaani oo la qabto xog dheeraada kama bixin karayo meelaha kale. Sirtu waa in qof walba uu ogyahay keliya maxaabiista uu hayo. Haddii labo ama saddex uu hayo, intaas oo keliya ayuu xogtooda ogaanayaa. Sidaa daraaddeed, ciidankii Israa'iil waxay bilaabeen weeraro iyo duqaymo aan kala soc lahayn. Waxay ka raadiyeen hoos iyo kor, godadka iyo meelo kastaba, halkii ay wajihi lahaayeen wejiyada muuqda. Israa'iil waxay markii dambe ay qiratay xaqiiqada xanuunka badan. Inkastoo ay leeyihiin qalab basaasoo aad u horumarsan, haddana waxay awoodi waayeen inay arkaan ama ay maqlaan halka saaxiibadood lagu hayo. Waxay isku dayeen inay simikaare ay ku daadiyaan gudaha magaalada Gaza si ay ugu yaraan ay ugu noqdaan agab basaas oo ay u isticmaalaan ogaanshiyaha halka maxaabiista lagu hayo. Laakiin Ciisediin Alqasaam oo ciyaar maskaxeed xeelo saraa ku dheehan ciyaartay, waxay isku ururiyeen kaararkii, iyaguna way ku howlgaleen. Waxay la xidhiireen qoysaska maxaabiista ka hor inta aysan la wareegin, taasi oo keentay in ciidanku uu u maleeyo in maxaabiistu ay ku sugan yihiin aagga dusha sare ee magaalada Gaza, halka wicitaanada dhabta ay ka imaanayeen dhulka hooste ee godadka. Farsamadan waxay wejigabax kale ay ku riday ciidanka iyo sirdoonka gumaystaha. Godadka ay dhiseen Ciisediin Alqasaam iyo Saraaya Alqudus waa godad la yaab leh. Waa tanalo u suurageliyay in Israa'iil iyo Maraykanka iyo reer galbeedkuba ay ku fashilmaan inay basaasaan ama xog ay ka helaan. Waxaa la yaab leh in dhammaan farsamooyinka casriga, satalaadyada, diyaaradaha iyo aaladaha dhulka hoose lagu baaro inay awoodi waayeen inay soo saaraan meydadka ama maxaabiista toona. Dhinaca kale, Israa'iil maxaa cashar ay ka baratay arrintan? Waxay ka baratay in teknolojiyadda keliya aysan ku filnayn dagaalka, weliba aanan si aad looga adkaan karaynin dad dhulkooda si wanaagsan u yaqaana. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay.
Iiraan iyo Israa'iil weli cabsi weyn ayaa jirta inay isku laaban karaan, xilli walba ayay isku laaban karaan. Gaar ahaan waxaa la leeyahay iyada oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu cadaadis laga saaray dhinacaasi magaalada Gaza iyo dagaalkeeda inuu soo gebagabeeyo, ninka ma joogi kara dagaal la'aan ayaa la leeyahay. Sababtaa waxaa burburaya xukuumaddiisa, waxaa ka baxaya laba nin oo lagu kala magacaabo Shametres iyo sidoo kaleenta Ben Gvir, oo labadoodaba dhiig u ooman. Haddaysan dagaal ku jirin, haddaysan masartooda geed haynin, haddii aysan mar walba dhiig faraha kula jirin, Maba aha laba ninoo joogi karta, waxayna diyaar u yihiin xukuumadda uu hogaamiyey Benjamin Netanyahu inay burburiyaan. Haddaba udigiidam leeyihiin, gaar ahaan markii dagaalka Gaza lasoo gebagabeeyey. Haddaba akhyaari, waxaan rabaa inaan idinla wadaago warbixin ay soo saareen Musaadka Israa'iil oo ay kaga hadlayaan inay jiraan koox gaar ah oo Iiraaniyiin ah oo tiradooda ay aad u badan tahay, kuwaasoo ka howlgala caalamka, islamarkaana loo qorsheeyey in ay beegsadaan goobaha Israa'iiliyiinta ama dadka Yuhuudda ay caalamka intooda kale ka degan yihiin. Waxaa loogu talagalay inay weerar dibadda ka geystaan. Waa qaybta koobaad ee falanqaynteenna. Qaybta labaad waxaan ku soo qaadan doonaa isla arrin aan sidaasi uga sii fogeyn oo ku saabsan Iiraaniyiinta iyo sidoo kalento isla Israa'iiliyiinta. Waa in ciidankii Iiraan ay leeyihiin diyaar ayaa nahay. Hadalkii ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu 2 maalmood ka horna nama cabsigelin karo oo waa diyaar garownay si ka badan sidii bishii Juun ee sanadkan aan diyaarka u ahayn, markaasoo ciidamada Israa'iiliyiinta duulaan socday 13 maalmood ay ka geysteen gudaha waddankaasi Iiraan. Soo dhowaada akhyaari, gambaradiinana soo dhowaystaa. Aan ku hormara qaybta koobaad. Musaadka oo ah qaybta mukhaabaraadka dibadda ee Israa'iil waxay leeyihiin waxaa jira koox gaara oo Iiraaniyiin ah. Waxay ka kooban yihiin 11,000 oo qof. Ujeeddada ugu weyn ee loo asaasay waxay tahay inay weeraro ka geystaan dibadda. Kooxdani ayaa waxaa ka imaanaya eedayn Musaadka, waxayna eedaynayaan ilaalada kacanka ee waddankaasi Iiraan. Waxay leeyihiin ayaga ayaa ka dambeeyey isku dayo weeraro la doonayay in lagu beegsado goobo Yuhuudda iyo Israa'iiliyiinta ay ka degan yihiin adduunyada inteeda kale intii u dhexaysay sannadihii 2024 iyo 2025. Kooxdani, sida ay sheegaysa Musaadka, waxay ka kooban yihiin 11,000 oo qof, waxayna hoos tagaan nin ka tirsan ilaalada kacanka oo lagu magacaabo Sardaar Camar, waana maskaxdii ka dambaysay duulaanada iyo weerarada lagu qaaday gobadada Yuhuuda ay leeyihiin ama ay ka degan yihiin adduunyada inteeda kale. Warbixintan oo ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil, islamarkaana laga soo xigtay qaar ka mida saxaafadda caalamka, ninka lagu magacaabo Sardaar Camaar waxa uu ka hoos shaqeeyaa taliyaha guutada loo yaqaano Faylaq Alqudus, waa ninka la yidhaahdo Ismaaciil Qaa'eni, kaasoo Israa'iiliyiinta ay sanadkan bartamihiisii mar ku faaneen inay dileen, laakiin mar dambe la arkay asagoo ka qaybgalaya xaflad aroos oo gabadhiisa lagu aroosayey. Shabakadani waa shabakad qarsoodi ah. Weeraradeeda meelaha ay ka fulisay waxaa ka mid a waddankaasi Australia, waddankaasi Griiga iyo sidoo kaleenta waddankaasi Jarmalka, waxayna weerartay goobo ay ku sugnaayeen dad Israa'iiliyiin ah. Musaadku wuxuu intaasi ku dayrayaa in kooxdan ay ka kooban yihiin 11,000 oo qof, loona tababaray inay weeraro dibadda ka geysan karaan. Xataa dhammaantood ma wada aha dad Iiraaniyiin ah, waxay ka kooban yihiin dad dhalashooyinkooda ama jinsiyadaha ay haystaan ay aad u kala duwan yihiin. Qaarkood xataa waxaa laga yaabaa inay Maraykan yihiin, qaarkood xataa waa Israa'iiliyiin ka shaqeeya gudaha Israa'iil oo warbixinta u gudbiya ama howlgallada u sameeya kooxdani. Waxyaabaha iska cad waxaa ka mid ah in kooxdani ay adeegsadaan dad shabakad ah oo caalami ah, islamarkaana ay iska ilaaliyaan in wax calaamada oo Iiraan ay leedahay oo lagu soo dabaraaci karo haba yaraatee aysan samaynin.